Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaam asxaabta meel walba adduunka ka joogtay, kusoo dhawaad channelkayga tobanaan oo Nuurdiin Keel in the building. Aad iyo aad aa umahadsantaa. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar. Teeda kaleeta, baraha social media aa ku leeyahay, Snapchatka iyo Facebookkayga iyo Instagramkayga, waxaa ka codsanaya inaad soo follow garayso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Abril. Maanta waxaa go'aansaday inaa aanay nafsadii ahaanteeda challenge aan isku sameeyo. Ilaahna waxaa ka baryaa go'aankaas inuu ila garab galo. Maanta laga bilaabo, within 5 days, waxaa rabaa in keliya aa isticmaalo biyo. No more food, no more everything, just water. Waxaa go'aansaday inaan sameeyo weight loss ama inaan miisaanka iska dhimo. Hadda ani miisaankii intaas waaye, so calool yara taalo, calooshaana dhigtaan been sheegaya. Miisaankii 75 kiilo ku ogaay, and then beri miisaanka soo koreynaa. 5 daysna, insha Allah, every single day waan nila socodsiinaa. Within 5 days waxaa rabaa at least 65 kiilo inaan noqdo. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waa la adimay ama khulusiin alxaq, Allahu akbar. Hadda waxaa waaye 6:02 ama 12 saac subaxnimo iyo 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa iska dhig. Alxamdulilah, salaad subaxaa tugtay. Faamina 5 maalin soo socoto, haddii Ilaahay kala noqdo, wax mucuno waa og tahay. Ayad marka hore ma ogoleen, laakiin hadda way ogashaa. Alxamdulilah, Ilaahay kula garab kale dhahday. Good morning, guys. 4 saac subaxnimo waaye ama 10 morning. Maalinteeda ugu horeysa waaye maanta. Maxaa niyadda iga soo galaysa mataqaana? Niyo caataa tahay, maba u baahnid, macayilnid, waxaysnid. Laakiin ana waxaa dhaha hadda le bilaaw ahay, waswaaska ma igu bilaaw. No way aa dhahay, insha Allah wada. Niyaddaa lagu dhisaa gymka markaa imaad. Fiir, gymka waa shidan yahay. Anaga xaafadeena gym ku yaalaa. Soo muhiimadda uma anu waxaa waaye weightkeyga inaa cabiro, boorsada iyo waxaan kabaha inta dhig 74 iska dhig.
Algeria, Somalia.
Oh, Algerian, Somali people, same.
Yeah. I have a lot of friends from Somalia.
But you told me I'm not fat.
You are not?
You told me, right, I'm not fat.
You are not that fat, yeah. Just you need a little bit effort. You don't need to make very hard efforts to lose weight.
Yeah, ase waxuu dhahay like caataa tahay, ma u baahnid 5 maalin inaa cunto la'aan noqotid. Is okay. Laakiin ani waxaa dhahay maalin kasta miisaankaasaa rabaa because of ani ma haysti, xaafadan oo ku cusbahay, ma imaan karaa? Is okay oo dhahay, like waa imaan kartaa maalin kasta, waa is cabiri kartaa. Asina waa isla fiiriyana, idinkana waa isla fiiriyana shanta maalin markay dhamaato. Thank you, brother. What is your name?
Abdurrahim.
Abdurrahim. Nice to meet you. My name is Nurdin.
Nuruddin, okay.
Yeah, you can call me.
know Abdul Fattah?
Yeah?
Abdul Fattah.
There's a lot of Abdul Fattah.
There's one guy, there's a young guy actually. He's graduated from UIA.
UIA.
If you need anything, just come here.
Inshallah, April 16, we will see. Now I'm 74. Saaxiibka gymka, maasha Allah, nin Algerian fiican oo ahay, si fiican oo soo dhaweeyey. Anoo weliba gymkiisa leh inaa miisaanka ka hore le u imaaday. Marka hore Faalmiina ay dhehaysa caataa tahay, ma u baahnin. Haddana xariifkan ay ugu sii daray just cardio, haddii everyday one hour aa samaysid, belly fatkan waxaa nooca kaa baxa oo dheh. Waxa waaye ani already go'aanaa gaaray, anaa derbii soo taawana, iska dhaaf idinka. Alxamdulilah, hadda wax kasta still normal waaye because of maalin kasta hadda sooma mugtahay. Waxaa kasii fikir waaya bas caawa markii la gaaro inay xaaladda igu sii adkaato. Xilliga afurka markii la gaaro, jirkeyga wuxuu u bartay inaa wax siiyo, laakiin ma dhicayso. Xalana xilligii suxuurta markay ahayd ma suxuuranin, maantana waa dareemaya baameeda sheegaa. Faalmina ana meel shukaansiga geeyey dhinacaas, waxaa dhahay qaybta shukaansiga fadhiisanaynaa. In ani inaa soomanahay, soon oo cunto dhan la cuneyna oo biyile la cabaa, inaa soomanahay waa og tahay. Markaasa waxay keentay meeshaanna cunto lee lagu gadaa. Cunto iska dhaaf, meeshaan aa fadhiisid bes, carafta bes aa ku dhargey, wax kale iska dhaaf. Waa ii fiicantaa carafta la iska qaadaa. Guys, 5 saac iyo bar habeennimo almurwa ama 11:30. Xaaladda way xun tahay wallaahi bilahi talaa, biya iska darjiyo amaane. Xaaladda way xun tahay, hataa sheekada saxa dareemaya baadiya. Soo duceeye. Guys, day two, maanta labaad. My God, 4 saac subaxnimo waa 4 saac iyo bar ama 10-kii subaxnimo iyo bar.
Saan maleeyahay wax way ka duwan yihiin. Habar fadhisa legdan la fududa Allah. Ana waxaan isdhahay ilaa 7 maalina wax sii wadi kartaa. Maybe maalinta ugu horeyso iyo maalinta labaad saana waa adag yihiin. Teeda kale, xalay xilligii suxuurta markii la gaaray, oh my God, sababtaa xilligii oo habeen dhaweed ugu dambeysay ahayd inaa wax cuno, xilligeeda kale markii la gaaray haddana niyo maanta dhan iska jiifa isdhahay, waqtigiisaa ku dhammaysid. Maxaa jiifaa? 4 saac baa soo taaganahaba. I'm so tired, waa tahay on zaa'ida ahaayo, because xalay dhan waxaa isticmaalaya biyo ahaayeen, biyo cawaa, biyo cawaay. So marka already biyihii oo bartay on zaa'id, dhuunta dhan waa kala go-an tahay, carabka iska dhaafay, dhanxanaga xitaa khaleel oo yahay. Bismillaahi raxmaan, biyihii bas aa ku taagnaa haddana la ahay. By the way, ya Allah, ya Latiif, ya Raxmaan, I don't know wallahi. See how it's okay, experience waa waxaan. Sometimes waxyaalaha qaar inaad tijaabisid is good for you, and don't do this at home. Gaalada camal iska dhigaa. Yeah, haddii aad rabtid inaa iscaateysid, wey badanaa jira laisku caateeyo. So marka kan waa weyga ugu adag laakiin uguna fudud. Waxa waa dhaqsiya result ku dareemay. Waa arkay qofka ugu badanne oo cunto la-aan noolaan karo, jirkiisa inta keed ku jirto ay ku xiran tahay. Qofka ugu badana 17 maalin ka badan ma noolaan karo cunto la-aan. 9 maalin markaa maraysidne qof waalan oo kalaa noqonay heerkaas, laakiin ani weli ma gaarin. Iyo maalinta labaad markaa maraysid, si how dad badana waxaa ka fiirsada YouTube-ka ayagoo macnaha gaaray 10 ilaa 12. Yeah, kan ugu badan 2 weeks waa arkay, 9 maalin waa arkay, iyo kulligii isbedelkooda. I don't know inay run tahay in kaleete, laakiin ana xitaa hadda waa dareema. So marka hadda inaa oo qaybta koowaad inta aan kusoo gabagabay waaye, because of hadda already day two waa lagu jiraa. Yeah, hadda kii labaad, maalinta labaad inaan bilaabno waa videogiisa. Meeshaan inaa aadno waa isheeg meesha isheeg oo laisku soo cabiraa. Fadlan inta haddaa soo gaarta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Like noo saar muuqaalka, commentiyadiina ay dhiman yahay. Shalay dad badan ay dhahayeen waxaana sameynaysid iska dhaaf camal. Idinka commentiyadiina inay isii dhiman yihiin waa ogahay. Iska dhaaf saan waaye macayinid inay dhehaysin waa ogahay. Waaba isku sii borogaraamiyey, waa isku sii save gareeyey commentigiina. Is okay, laakiin already mara aanu ku dhex jira la idinka video fiirsanaysin. Is okay. Yar waxaan isla wada qaadanaynaa maalinta quruxda badan. Morning, my brothers and sisters. Aad iyo aad waagaa baryay bilicsan, arooryo baxsan maqal jirteen. Good morning aa idin leeyahay. Fooqaas sare idinka soo salaama meel alaal meesha joogteen, hawadaas alaan idin soo marsiina. Love you guys.